Oo ah Sakariye Nuur Faarax, si uu isaguna halkan khudbadiisii uga jeediyo. Sakariye, soo istaag, 5 daqiiqaad haystaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Afhayeenka dowladda, wasiir ku-xigeenka haweenka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasima ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xayir, gudoomiyaha PUNSA, gudoomiye ku-xigeenka PUNSA, gudoomiyaha la doortay ee MAP, saaxiibkay Maxamed Daahir Warsame Caynsane, oo aan mar kale u hambalyeynayo. Maadaama waqtigu ciriiri igu yahay, aan ka bilaabo magacayga. Waxaan ahay Zakariya Nuur Faarax. Waxaan ku dhashay Garowe, waxaan ku barbaaray Garowe, waxaan ka baxay 2016 dugsigan sare ee Alwaaxa, oo sharaf ay ii tahay inuu sanadkan top 10-ka Puntland uu ahaa dugsigii kow ka galay. Saxaafadda waxaan soo galay 2011-kii ama 12-kii. Waxaan rabaa halkan anigoo taagan hortiina inaan u mahad celiyo, oo ay waajib tahay inaan u mahad celiyo, Allah u naxariisto wasiir Cabdishakuur Mire Aadan oo macallinkaygii ahaa, wasiir Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Adduunyo oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaan jiray, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cawil Jaamac Dhangad oo gadaal fadhiya, oo aan jeclahay mar inaa u sacbisaan oo iga guddaan abaalkiisa, oo saaxiibkaya oo 2014 fursaddii siiyey inaan Radio Garowe ku biiro. Waa la shaqeeyey ilaa markii dambe aan noqday madaxa barnaamijyada ee Radio Garowe. Waxaan qaatay tababaro ay ka mid yihiin BBC Media Action oo aan ilaa saddex tababar ka qaatay. Kadibna waxaan ka qayb galay Aljazeera barnaamijka e-learning programka oo ilaa saddex koorso aan ka qaatay oo ku saabsan xalinta khilaafaadyada ee warbaahinta, sida wariyuhu kalsooni isu gelin karo, iyo mid la xiriira sida active looga noqdo social mediaha. Hadda waxaan qayb ka ahay barnaamij weyn oo ay wadaan Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu tababaro dhallinyarada juniorka ah ee diblomaasiyiinta, maadaama bachelorteedu ay tahay international relation and diplomacy. Waxaana hadda arday ka ahay semesterka u dambeeyey Jaamacadda Boosaaso, qaybta Garowe. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aniga qodobka markii laga hadlayay doorashada guddoomiyaha, qodobka keliya oo i reebay oo ay sharaf ii tahay inuu i reebay ay tahay qodobka la xiriira da'da oo wixii kaloo dhan ka gudbay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay ii qadaro inaan xoogga saaro. Guddoomiye Caynsanana waa hubaa inuu xoogga saari doono, oo aan halkan kula dardaarmo xagga aqoonta oo awood la siiyo guddiga sare ee warbaahinta oo hadda la sameeyey, oo aan wasaaradda warfaafinta ku ammaanayo, sababtoo ah wariyaashu haddaysan dad wax bartay ahayn oo ninka u yar uu bachelor degree wato, haddee dadka maxaa u sheegaysa? Ninkii Carabka ayoo gabeeyey wuxuu yidhi: "Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mithlah." Warbaahintu dadka waxbay bartaa, waxa weye way madadaalisaa. Maxaa dadka baraysaa adiguba haddaadan bachelor degree wadan? Marka saaxiibkay Caynsane waa hubaa, waa ku kalsoonahay, waxaan kula dardaarmayaa inuu arrinta xoogga saaro. Arrinta kale oo muhimka ah oo aan ka shaqayn doono waxay tahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii garto, arrintii shalay halkan uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, jaamacadda BSU-na ay soo bandhigtay, oo ku aadanayd departmentiga journalismka ee kuliyadda social science. 2016 anigoo dugsiga sare dhigta oo Alwaaxa, markaa guddoomiyaha ururka ardaydan ka ahaa iskuulkayga, baan waxaan u tegey BSU. Waxaan la kulmay Maxamed Axmed Burtinle oo diiwaanhayaha jaamacadda Still ah, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Warsame oo post graduate-ka markaa madax ka ahaa. Waxaan kala hadlayay oo u lobbying garaynaya department of journalism inay BSU socodsiiso, si markaa usoo qalanjibiyo aanan bannaanka ugu dhicin, aan fursadda u helo BSU u galo. Laakiin taas ma helin. Anigu hadda waxaan dhameeyey Bachelor of International Relations, semester ku dambeeyay ahay. October 25 baa Garowe ku qalanjibin doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan ku dadaali doonaa jiilka halkan fadhiya oo waxbarashada u ooman inay fursaddaa helaan hadduu Ilaahay idankeeda yeesho. Arrinta kale oo aan xoogga saaraya waxay tahay, maadaama shalay ninka la yidhaahdo guddoomiye Faysal Qaran oo halkan fadhiya uu afka ku dhuftay inaynu ka maaranno dadka saaxiibadeena ee sharafta leh ee ururadeenna warbaahinta caawiya, oo ay tahay inaan annagu maalgelin gudaheenna samaysano, inaan dowladda ka raadiyo miisaaniyadda ile reer Puntland baa leh, waana canshuurteennii, in ururka lagu daro waxa la yidhaahdo, oo aan guddoomiyaha anigoo kala shaqaynaya, in miisaaniyadda dowladda miidiyaha wax loogu daro. Somaliland waa ka xumahay Puntland inaysan ka jirin. Miisaaniyadda Somaliland waxaa ku jira miisaaniyad qayb loogu talagalay ururka warbaahinta Somaliland ee Solja. Midda kale oo aan xoogga saari doono oo aan isleeyahay furay noqon doontaa waxay tahay in maabta soo socota sanadka dambe, sanadkan waxba ii muuqmuuqday, waxba doorashadu waa hufnayd, laakiin waxa weeye waxba ii muuqmuuqday. Marka waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda, ceeb bay nagu tahay wixii haddaay uu Burhaan Axmed Daahir halkan kaga hadlay. Somaliland sanadkan waxaa guddoomiyaha ururka warbaahinta Somaliland ee Solja loo doortay, haddaad la socotaan, ninka la yidhaahdo Sakariya Axmed Maxamed. Halkaana maanta wixii ka dhacay oo Burhaan haddaay afka ku dhufanayay waa la ogyahay. Waxaan ballan qaadi doonaa kuwa nagu dhex jira ee nagu dhex dulman inay sanadaha soo socda guddoomiye MAP ka noqdaan. Marka gabagabadii waxaan rabaa inaan ku gabagabeeya, anigu wixii halkan aan kaga hadlay waxay ahayd wixii ii qorshaysnaa haddaan guddoomiye noqdo.
Maadaama guys aad diideen in qodobka xeerka ah la bedelo, waxaan rabaa inaan hortiina kaga dhawaaqo guddoomiye ku-xigeenimadiina waa ka tanaasulay, laakiin cadaaladda inta u dhawaataan, Yuusuf hadda hortay uuba tanaasule, Maxamed Daahir Caynsane iyo yaan la kala reebin qofta la yidhaahdo walaasha Naciimo Muuse Dalaf oo habeen iyo maalin ayaduba taagan. Anigu waa tanaasulay tartankii guddoomiye ku-xigeenka, waan ka haray, laakiin Caynsane waxaan kula dardaarmaya, weriye aan aqoon lahayn weriye ma noqon karo. Hadda kalsooni ma haysano. Madaxweynaha shalay halkan ka sheegay, guddoomiye Faysal baa sheegay, cid walba waxayna leedahay maxaa tihin. Maxamed Daahir, amaana calaa raqabati.
Waa mahadsan tahay Sakariyaha loo sacbiyo.